Allah subxaana wa tacaala baa mahad leh madashan aynu ku xusayno, aynu ugu ducaynayno walaalkeen Cabdinaasir iskugu keenay. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Marwe Kaltuun, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed, haweenka xisbiga Wadani, haweenka xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Master Shirwac, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, cuqaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarta ka timiday Hargeysa ee caawa xilligaa inala joogta ee uu ugu horeeyo Cadnaan Suldaan, Jimcaale iyo Khadar iyo tiimka kale aanan arkayn. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaynu u fadhinaa inaynu u ducayno walaalkeen Cabdinaasir Muuse Dahable oo aynu xusno walaal inagu qaaliya, aqoon-yahan ka baxay bahda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley ka baxay. Runtii waan u tacsiyadaynaynaa Somaliland oo dhan iyo gobolka Gabiley, qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta uu ugu horeeyo adeero Muuse Dahable. Dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Runtii wuxuu ahaa haliyey u dhintay aqoontiisa, haliyey u dhintay aqoontiisa, Somaliland u dhintay, aan ahayn siyaasi, inan yar oo dhalinyaro ah oo noloshu cusub tahay oo imiga soo baxay in markiiba la qadar jebiyo waa masiibooyinka Soomaali ku dhacay. Runtii waxaan leeyahay dhalinyarta aqoon-yahanka ah, dalkiina aamina. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay dhalinyarta u samayso shaqo abuur ay kaga maarmaan inay tagaan meelaha ay naftoodu halis ku geli karto ee qadiyadooda loo dilayo. Xamsa goorahan bay soo ag istaagaya, waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Salaam.